زكى الإخوان بالذكر وهداه من الضلال.
إلهي لنا مددا بشيخ حسن.
سعى في خدمة لله فلم نسمع من العدل.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu xusayey Allaha ka raali noqday sheekhii weynaa ee Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar, oo ka mid ahaa culimowdiinkii waaweynaa ee Ahlusunna Waljamaaca, ayaa lagu qabtay dalkan Kenya. Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid ayaa ka mid ahaa culimadii marxaladihii kala duwanaa iyo maalmihii adkaa sida gaarka ugu soo khidmeeyey nooleynta caqiidada suuban Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya. Sheekha ayaa tarbiye ahaan ka tirsanaa dariiqada ballaaran ee loo yaqaano Rashiidiya ee ku abtirsata dariiqada faca weyn ee Idriisiya. Siyaaradu ay soo abaabuleen awlaaddii iyo khaadimiintii sheekha ayaa waxaa si weyn uga soo qayb galay qaar ka mid ah bulshada magaalada Mackinnon Road, sida culimowdiinka, xer cilmiga iyo qeybaha kale ee bulshada ku dhaqan magaalada Mackinnon Road, oo sheekhu saameyn weyn oo dhinaca noloshooda ah oo isugu jirta waxbaris iyo hanuunin uu ku lahaa. Kulanka siyaarada ayaa waxaa lagu qabtay xarunta weyn ee Beyturashiidiya oo sheekhu horey uga aas-aasay magaalada tan Mackinnon Road ee dalkan Kenya. Siyaarada ayaa ugu horreyn waxa ay ku bilaabatay aqriska Qur-aanka Kariimka iyo weliba owraad kale oo aad u fara badneed oo sheekha loo akhriyey, sida uu TV-ga caalamiga Almaxmuudiya u sheegay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid oo ka mid ah owlaadda sheekha, dhinaca kalena ka mid ah abaabulayaasha siyaarada.
Alxamdulilah, insha Allahu saaka 12-kii noo soo bilaabatay marooyinka. Alxamdulilah, maanta la akhriyey waa Abshe Xasan loo hadiyeeyey, Abshe Cabdiwahaab iyo Abshe Maxamuud ay hadiyeeyeen, waa 43 maro. Alxamdulilah, ilaah mahaddaas ka leh. Fidoowiyada la akhriyey towxiidka waxaa waaye 1,280,000. Ikhlaaska waxaa la akhriyey 1,046,000 oo ikhlaas ah. Salligana waxaa la akhriyey 150,000 oo salli ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay mahaddaas kale. Maanta waxaan u malaynaa farxad iyo reenreen.
Qur-aan akhriska kadib ayaa waxaa loo sara kacay qaybta istaagga ahayd ee xalaqaadka xuska Eebe. Qaar ka mid a culimadii waaweyneed ee Ahlusunna Waljamaaca ee kasoo qayb gasha siyaarada, oo ay ka mid ahaayeen Asayid Sheekh Weli Sheekh Moxamed iyo Asayid Sheekh Cabdinuur Cabdulaahi, oo goobtaas hadalla ka jeediyey, ayaa ka warramay doorkii lama ilaawaanka ahaa ee culimada suufiyada Soomaaliya ay ka soo qaateen fidinta iyo difaaca diinta Islaamka, iyagoo dhinaca kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xusuusto culimadaasi.
Allaha u naxariisto mashaaikhdii iyo saadaadkiina baray towxiidka, nagu soo xanqariyey waxdaaniyada Ilaahay, Yacnii annaga oo indhaha soo kala qaadnay nagu hanqariyeen towxiidka. Mashaaikhdii kasii horreysay iyo kasii horreysay dhammaan Allaha u naxariisto. Walilaahi alxamdu walminna. Doorka ay dariiqooyinka suufiyada ay ku leeyihiin islaamnimada Soomaaliya iyo towxiidka 100% ah, doorkaas waxa weeye door 100% weeyaan. Cid la qaybsanaysa ahlu dariiqada Geeska Afrika ama ahlu duruqda suufiya fi Suumaal, 100% ummadeenna Soomaaliyeed inay noqdaan 100%, 100% Islaam, 100% ahlu tawxiid, doorkaas waxaa iska leh ahlu duruq suufiya.
Waxaanu maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo waafajiyey weligii Ilaahay ziyaaradiisa, ziyaarati shaykhina alcaalimi alrabbaani waalcaarifi billah, Sayidina Sheekh Xasan ibn Sheekh Cabdirashiid ibn Sheekh Cumar, taasoo muddadan oo dhan soo socotay, khatamaadkeedii iyo qur'aankeedii iyo awraaddii iyo ikhlaaskii iyo wixii khayraad oo dhan lasoo waday. Maanta waxa weeyaan waa banaanbixii, weliba gebagabadiisa, ikhtitaamkiisaanu taagannahay. Caawana dhafarkii waaye, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii, alcalaamatulmurabbi Asayid Aaba Sheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, Allah xifdiye, oo ay si dhow rafiiq iyo saaxiibo ugu ahaayeen noolaynta iyo difaaca diinta suuban ee Islaamka, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii uu ku yaqaanay sheekhii weynaa Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid.
Saadat alkiraam, ikhwat alacizaa, waa ziyaaradii ugu horeysay ee sheekheena weynaa Alqutb Alrabbaani Almurshid Alcaalim Alcalaama Alcaarif billah sayidina wa sheikhina Sheekh Xasan ibnu Sheekh Alqudbi Asheekh Cabdirashiid ibnu Sheekh Alcaalim Alqudbi Sheekh Cumar radia Allahu canhu ajmaciin. Sheekheena Sheekh Xasan Cabdirashiid Ilaahay baa ku karaameeyey in uu taqwo iyo istiqaamo iyo cilmi naafac iyo karaamaad iyo maqaamaad gaaro. Wuxuu ahaa rajul khidmada diinta u taagan. Wuxuu ka mid yahay hogaankii u horreeyay Ahlusunna Waljamaaca, raggii usoo halgamay nooleynta diinta, difaaca sunnada Nabiga calayhi salaatu salaam. Wuxuu ahaa rajul maamulka iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo hogaanka aad u yaqaana ayuu ahaa. Wuxuuna karaamaadkan ku gaaray istiqaamada, baarinimada, taqwada iyo Qur'aanku aad ugu wardin jiray saliga Nabiga calayhi salatu salaam. Marka saasuu ahaa, kama soo koobi karo. Ziyaaradii soo qalqaalisay iyo Sheekh Cabdirasaaq iyo awlaadda sayidka, Allah barakeeyo, Allah dhowro, Allah xafido. Ikhwaanka kulli waxaan leenahay khayr la ujaaziyo. Sheekheena iyo saaxiibkeena rafiiqeena ahaa, ziyaaradiisi intii nala soo nuurisan Allah nuuriyo, Allah barakeeyo. Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaha ka raali noqdee Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid ayaa sanad ka hor ku xijaabtay magaalo xeebeedka Mombaasa ee dalka Kenya, waxaana lagu aasay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Waxaana siyaartan ay noqonaysaa tii koowaad ee sheekha loo dhigo, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in sidaan oo kale sanad walba uu sheekhu halkan ku qaban jiray kulamo ballaaran oo ugu duceynayey, islamarkaasina uu ku siyaarinayay waalidiintiisii suubaneed iyo mashaayikhdiisii waaweyneed. Xasan Maxamed Samatar Cawke, TV-ga caalamiga Almaxmuudiya, Makiina Road.